Xarunta tababarka Xayla Bariis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo ardada, aan idinkugu hambaliyeeyo achievementiga ama guulaha aad gaarteen. Soomaalina waa beri, waa cusub ayaa u beriyey runtii. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu hambaliyeeyo Nis Foundation, Engineer Jaamac, iga raalli ahaw, ma ahayn inaan ka tago. Xaruntan aad arkaysaan jiritaankeeda Xayla Bariise Cabdi, Allah u naxariisto, ayaa Soomaali u sameeyey. Waxay ahayd modern yani industry oo warshadaha iyo gaadiidka wax loogu qabanayo oo warshadaha adduunka la tartamaysa, laakiin nasiib darro burburkay la dhimatay. 25 sano kadib waxaa dib u soo nooleeyey Betri iyo tiimka la shaqeeya, iyagoo garabka helaya Nis Foundation oo ka socota dowladda Norway, oo runtii ah hay'ad ka shaqaysa developmentiga, horumarkay ka shaqaysa. Waxa solar magaalada la geliyey, iskuullada, waa ku ammaanaa inay ka bedelan tahay NGO-yada kaleeto, sababtoo ah NGO-yadu wax practical oo muuqda dadka badana uma qabtaan, laakiin nimankan waxay qabteen wax la iska dhexlaayo, aqoon iyo physical waxa oo muuqda. Waxay marka garab siiyeen Xayla Bariise Development Center. Rugta ganacsiguna waxay qayb ka ahayd hawshaas iyada ah oo gacansiinta ay qayb ka ahayd, xag aqooneed iyo xag khibradeed iyo xag maaliyadeedba. Waxaa kaloo mahadsan dowladda Soomaaliyeed oo arrintaas la'aanteed aysan suurageli lahayn, runtii qayb weyn ka qaadatay, wasaaradda qorsheynta. Intaas waxaan rabaa inaan ku joojiyo mahadcelinta. Muhiimadda marka koowaad, Soomaaliya waxaad ogtihiin jaamacado fara badanaa ka jira. Jaamacadahaas waxay soo saaraan arday theory wax ku baratay oo practicalku ku yaryahay. Maxay tahay sababtu? Qof walbuu rabaa inuu farsamo barto. Waan rabnaa inaan Jabaan iyo Jarmal la tartano, laakiin skillka wuxuu u baahan yahay wax aad u qaali ah. Qalab ayuu u baahan yahay, macallimiin qaali u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab aan la goy karin, wuxuu u baahan yahay dad IQ-gooda aad u sarreeyo. Dadkii aan haysanaa marka, dadkii waa haysanaa, laakiin maaliyaddii iyo waxaa ciriiri nagu ah qalabkii iyo sidii aan ku heli lahayn. Xayla Bariis marka waa bilow fiican. Intii gacan ka geysatay marka aad ay u mahadsan yihiin. Jaamacadaheenna maantay ma soo saari karaan dad skilled ah, waayo waxaa maqan qalabkii. Muxuu uga maqan yahay? Qiimihiyaa ku badan, yani ma soo iibin karaan. Macallinka dhigaaya haddii loo yeero $10,000 ka bilaabana, maxaa lagu samaynaa? Maba la awoodi karaba. Marka hadda waxaan rabaa inaan si gooniya ugu sii mahad celiyo mar kale ciddii hirgelisay Xayla Bariisa inay mar labaad shaqayso, Nis Foundation iyo dowladda Norwayna. Waxaan leeyahay dadaalkiina wada, na garab taagnaada. Maalin baan istaagi doonaa oo waxaan noqon doonaa, waxna la weydiin doonaa sida Jabaanka wax loo weydiiyo iyo Jarmalka. Soomaali meeshii way gaari doontaa. Dad waa haysanaa iyo maskax iyo caqli runtii wax la bari karo, laakiin waxaa nagu dhacay burbur weyn. Marka waad ku mahadsantihiin xilliga adag oodna garab istaagteen. Waxaan rabaa ganacsatada mid aanan dhaho. Waxaan leeyahay ardada meeshan ka soo baxday, aniga hadda waxaan soo qaataa dad shaqaalaha oo aan dibadda ka keenaa. Ilahay idankiisa waxaan rajeynaya inaan uga maarmi doono ardada Xayla Bariisa ka qalin jabisay dadka aan dibadda ka soo kireeyey. Wuxuu iga rabaa jiif, wuxuu iga rabaa security, wuxuu iga rabaa visa, wuxuu iga rabaa fasax iyo return, wuxuu iga rabaa insurance, wuxuu iga rabaa wad maanta oo dhan wad naftu, wuxuu iga bixinaa wax ka badan. Lacagtina wuxuu meel kale guri uga dhisana. Wiilkan lacagtu qaato ama gabadhan lacagta qaato, guri Soomaaliyada lagu biila way ka qiimo ahaana. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ardada in la howlgeliyo, inay noo noqoto program. Anoo magaca rugta ganacsiga ku hadlaayana waa ballan qaadaynaa insha Allah inaan dhiirigelino ardadan, in codsiyadooda wax ka qaban insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Simad ardada uu soo saaro, shirkadaha hadda oo magaalada ku yaal dhammaantood horey u qaataan, because Simad waxay ka mid tahay meelaha xisaabaadka ugu fiican. Markaa u baahanta marka CPA, Certified Public Accountant, badana waxaa laga qaataa, lagama doonayo maanta Uganda iyo Kenya. Alxamdulilah, waa inaad taa ogaatiin. Marka xirfadlayaashana waxaan rajeynaya inay saas noqdaan. Farsamo waxay ka dhigan tahay horumar. Adduunka dowladaha horumaray oo farsamada ku horumaray ayaga adduunyada hogaamiya. Maaha inay dadka ka xoog badan yihiin, waa 9 bilood ay ku dhasheen, maskaliskooda iyo maskaxdooda iyo IQ annagayna la mid yihiin, laakiin waa dadaaleen, waa lagu training gareeyey. Canuga isagoo yar ayaa loo bilaabay.
Markuu 15, 16 gaarana waaba engineer. Markuu 30 intaa gaarana waa inventor, wuxuu samaynaa wax cusub ayuu soo kordhinaa. Marka softwareada la samaynaayo iyo qalabaad adduunyada waxay adduunya farsamo, adduunya farsamo. Markaan geela iyo xoolaha ilaashanayna waa laga yimid, markaan qabiil iyo xoog ka hadlayna waa laga yimid. Hadda waxay joogtaa maxaa taqaanaa, maxaa ku shaqaysan kartaa, cilmi aa loo baahan yahay. Wiil iyo gabarna waa loo siman yahay maanta. Geelna lama dhacayo, ceelna lama shubaayo. Just waxaan ka shaqaynaynaa farahaasaa laga hadlaa. Marka waa idin hambalyaynayna, hadalkaa idinku dheereeyey runtii aad ii qiiro geline, waana mahadsan yahay reer Xaylo Bariise. Abti waxaan leeyahay meeshaada ka sii wad, la sii dhawaa, weligaa gadaal ha u noqon. Haddii ay dhacdo, laa qadar Allah, haddii ay dhacdo in fan la waayo oo wax istaagaan oo lacagaha ciriiri galaan, waxaan rabnaa inaan dhammaanteena dul qaadano, fee la bixiyo, machadka uu kor u socdo, ayna kaalmeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.